Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagtkooda la hadalhayo. Champions League focuska la saara. Aan soo qaadana shirka jaraa'id qabteen Carlo Ancelotti iyo ciyaaraankiisa Jude Bellingham ka hor dabcan kulanka Champions League ee la ciyaari doona naadiga Arsenal oo garoonkooda soo booqanayso. Deynta Madrid lagu leeyahay waa 3-0. Real iyo riyada ay ku jiraan mucjiso comeback inay sameyn karaan ayaa hadalhaynta ciwaanada qaadatay. Don Carlo iyo sidoo kale dabcan waxaan eegeynaa ciyaaraanka lagu magacaabo Bellingham waxyaabo kala duwan ay ka hadleen. Marka hore aan soo qaadana, saaxiibayaal, macalinka lagu magacaabo Carlo Ancelotti arrimaha uu ka hadlay, sababta ee macalinkan culeys badanaa saaray, laakiin wuxuu dhahay ciyaarta ma noqon doonto tii ugu dambeysan Arsenal, dabcan Real Madrid hogaamiyo. Waxaan rajeynaya ka dhawaaj inuu natiijo fiican helo. Kadibna wuxuu dhahay hal mid aan idin sheegaya, uu dhahay, berita ma noqon doonto kulankii ugu dambeeyay aan hogaamin doono. Sababta wuxuu dhahay, "I'm calm," waa degan uu dhahay, mana noqon doonto ciyaarteedii ugu dambeysay kulan weyn aan koox hogaamiyo. Wuuna sii qoslay. Macnaha Ancelotti waxaa warbaahinta ninkan waxay ku wadaan shaqada laga racdayna, asna wuxuu leeyahay hawsheedan wadan doonaa. Berita wuxuu dhahay marka ma go'aamin doonto mustaqbalkaygu dhahay, ciyaaro badan waaweyn wax waa soo hogaamiye uu dhahay. Wuxuu kaloo ka hadlay Mbappe xaaladiis. Wuxuu dhahay qalbiyan wuu dhaawacmuu dhahay maalinleed markuu casaan qaato kulankii ugu dambeeyay, laakiin hadda wuxuu dhahay waa motivated waayo, wuxuu diyaar u yahay gudaha garoonka inuu galo kooxda caawiyu dhahay. Dhab ahaantii waa u baahan inuu ka dhawaajiyo goolashiisii kaalintiisa, sababta Mbappe afarta kulan ugu dambeysay odaga waa ka guurtisaa ka warqabno. Sidoo kale Don Carlo waxyaabaha kaloo ka hadla waxaa ka mid ah berito waxaa la macalin shaxdaad wax nooga sheeg, meesha qolka waa lasoo buuxiyey xataa. Wuxuu dhahay beri anaa aqaan u cidda iyo ciyaari doonta, laakiin idinka idima sheegay. Warbaahinta jacu ku dhajiyo waxay ka rabeen midhaa line upkan la wadaa. Odag wuxuu dhahay anaa aqaan beri intaan ciyaarsiin doon, laakiin idinka idima sheegay. Dhinaca kale Ancelotti wuxuu dhahay, "I am not sure if he will change the result," ma hubiyo haddaan natiijada bedeli doono, laakiin wuxuu dhahay hal midaan hubaayo dheh in juhdi kasta, dadaal kasta aan bixin doono, wax aan reeban doono beri malahan uu dhahay. Marka 100% natiijadan bedelaa ma taagni uu leeyahay, laakiin 100% juhdi aan bixin doona, juhdigaas waxaan ku helno ayaa noo balano, Ancelotti ka dhawaajiyey. Dhinaca kale wuxuu dhahay kulankan wuxuu noqon doonaa qaab waxaan u ciyaari doonaa intensity, xamaasad lahu dhahay, a match with a pressure, ciyaar cadaadis badan wadato, annagana pressurena saaran, kuwa naga soo jeeda Arsenal wuxuu leeyahay pressureka adduunkaa saari doonaa, siduu macalinkan ka dhawaajiyey. Sidoo kale wuxuu macalinkan ka hadlay markii la fiirsho, wuxuu dhahay we have quality, tayaan leenahay uu dhahay, experience, way aragnimaan leenahay, taageerayaasheena garab joogaan, resource kasta waxaan haysanaa ciyaarta aan ku bedeli karno. Marka wuxuu leeyahay Ancelotti kalsoonida adduunka isku qabaa dhahay beri inaan wax samayn doono. Don Carlo marka intaasba hadduu sheegay waxaa waa odaga waxbaa kasoo socdo. Dhinaca kale wuxuu dhahay ciyaarteena beri waa in noqotaa maximum level, juhdi ugu sare waa inaan bixinayo dhahay. Weliba wuxuu dhahay waa inaan ciyaarnaa dhahay kulan oo serious, micnaha ma jirto uu dhahay qalad qalad xataa lama geli karo, concentrationkeena, taxadirkeena 100% inuu ahaado, kubad kasta aan soo dhacsano. Micnaha waxaa waaye hadday rabta Madrid inay soo baxaan habeen dambe waa inay wax walba 100% u noqdaan, bandhig ahaan, raacasho, raganimo, goolal, mucjiso, wax kastaan u baahan le Ancelotti inaan sameyno. Marka macalinka waxaa waa si degan u hadlay ciyaarta biran. Wuxuu dhahay mustaqbalkayga maaha kulan go'aamin doonto, midaasaan hubaay oo dheh, sida uu ka dhawaajiyey Don Carlo, macalinkii hore ee kooxaha Parma, Juventus soo maamulay, AC Milan, Chelsea, Everton, FC Bayern Munchen, Napoli, Paris Saint-Germain, Real laba fees hogaamiyey. Ninka legendiga marka saasuu isugu kalsoon yahay, arrimahaasuuna ka hadlay, aragtidiina ka dhiibtay. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaynaa Jude Bellingham. Bellingham ay soo dhawaa baa la dhahay. Wuxuu dhahay TikTok ka daawanayo dha maalmaha dhanbo toddobaatamaadkii, sideetamaadkii comeback Real Madrid ay sameynayso aad aan ugu raaxaysto dha, maraan shan comeback ku sameyn, maraan afar gool ku badino, maraan saddex ku badino, xasuusii horaan ku raaxaysto dha. Marka waxaan rajeynaya anoo xasuusaas iga buuxaan beri inaan garoonka galno waa mucjiso sameyn dha wiilkan Ingiriiska ah. Dhinaca kale wuxuu dhahay kulankii hore 3-0 noogala badiyey, waa noogala badiyey, waa mid ka mid wuxuu natiijooyinka ugu xumaa aan la kulan u dhahay, qaladaad badanaan galanay, laakiin wuxuu waxaan ku kalsoonay hadda inaan comeback sameyn doono. Dareenka kooxda wuxuu dhahay aad u fiican yahay. Dhinaca kale wuxuu dhahay kooxdan koox ka weyn ma jirto, waa the best club waa kooxda ugu fiican adduunyada. Pressure wuxuu dhahay markaa Madrid u ciyaaraysa maalin kastuu ku saaran yahay, saa darteed wuxuu dhahay marka pressurekana saaran waxaan isaga gedi karnaa oo keliya inaan guuleysano le wiilkan Ingiriiska ah. Dhinaca kale wuxuu ka dhahay Declan Rice waa aqaana wala saaxiibkay waaye, bulsoon noocan oo kale weligii asoo gamay ma arkin uu dhahay, wuuna qoslay. Waxaan waa iska mucjiso dhahay, marka isbuuc hore labada xab uu nagu tuuro shabaqa u gaarsiiyey, waa wax mucjiso ku imaada maahane xirfad kuma imaan ka wadaa. Macnaha ninkaan maba ahan uu leeyahay free-kickiste ee waxaan wax isaga aada waay u dhahay, laakiin Bellingham ninka saaxiibka baasha ka dhaaf yaaq waa ugu toostay laba xab mucjiso shabaqa gaarsiiyey, mucjisadaas le ka wad maahane hadhihin weligii ma arkin anoo ninkaan bulsoon nooc tuuray ma arkin uu dhahay. Dhinaca kale wuxuu dhahay by the time we were back in bus London uu dhahay kulligan waxaa aaminsan inaan soo laaban karno lugta labaad. Arse waa niyahow mar alle markaan isbuuc hore kasoo laabanay kudha London aan bas ku imaanay Madrid, wuxuu taagan yahabo Kulligan waxaan aaminsannahay inaan soo laaban karna ciyaartan. Wuxuu dhahay maskax ahaan waa kalsooni uu dhahay. Sidoo kalena wuxuu dhahay kalsoonitii ugu sareysaan qabnaa, sababta kooxdan taariikhda ee leedahay iyo inta kulan ee comeback sameysay, maxaa diidaya inaan comeback sameyn? War Bellingham oo naga daayaaqay bootada, waa loo baahay markaa in la bootay, sababta pressureka isaga dejinaysaa. Beryahan wuxuu dhahay ereyga ugu badan qolka labiska isticmaalna wuxuu ahaa dhahay remontada. Hadaa labada qof islaanta, wuxuu leeyahay remontada, micnaha waxaa waa comeback inaan sameyna naga go-aan ka wadaawa. Maalintii Arsenal reebt ilaa hadda, wuxuu qolka labiska labadii isku aragtaba, ama haddii saddex noqono ama haddii tiimka wada joogaanba, haye waxaa noo ballan remontada, comeback inaan sameyno. Wallahi Real Madrid, wallahi Real Madrid hadda waabsiyaba nagu dilan darees. Hadda press conference Ancelotti saa u hadlaya, cunigana saana u hadlaya, uu leeyahay wax kale maba ka sheekeysano, comeback kaliya ka sheekeysanaa. Soo dhawaada reer Arsenal, idinka waxaa waaye idinkaa laka rabaa waxaa bixin doontiin. Sidoo kale cunigan wuxuu dhahay waxaan bixin doonaa beri juhdiga ugu badan, u dheh orodka ugu badan si aan usoo baxno. Wuxuu dhahay dhinaca kaleetana Arsenal ixtiraam weyn u helnaa. Wuxuu dhahay waa koox weyn, tayo fiican, aan laga badin karin, lugtooda cashar noo dhigeen, laakiin it's our turn, tookadeena waa dhahay, garoonkeenan joognaa, wax weyn ayaa sameyn doonaa ka dhawaajiyay. Sidoo kale Bellingham wuxuu soo qaatay tababarka iyo baryahan Madrid waxbaa ka jiro, tababarka oo laisku buuqiyo gudaha garoonka, ciyaartoy isku qayliyaan. Wuxuu dhahay waa laisku qaylinaa, waa laisqabsanaya dhahay meeshan. Wuxuu dhahay markii la joogo hooyada aabaha lama hadlayso, kuwaas ixtiraam kaa mudan, laakiin markii banooni ee tuu dhahay tababar ama gudaha garoonka waa laiscanaanamee, indhaha laiska galaya u dhahay, kadibna waa laga soconaa. Wax weyn maa waxaan, wuxuu dhahay media wax weyn ka dhigaysa mahane, it's part of the game, nooc ka mid waxaa waa dhahay banooniga qayb ka tahay in laiscanaanto, laisku buuqo, laiskhilaafo, waxaas waa okay u dhahay mahane warbaahinta bombonina sida wiilkan uu leeyahay. Mar gebi ahaanba wuxuu dilay waxyaabaha ku aadanba oo ciyaartoyda Madrid khilaaf ka dhex jira iyo waxaas wax ka jira malaha dhahay sida uu sheegay. Dhinaca kale wuxuu dhahay taageerayaasheena Madridista waan ognow dhahay sida kulankan muhiim noogu yahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay marar badan, habeeno badan wayna garab istaageen, haddana wuxuu dhahay wayna garab istaagi doonaa, sida uu ka dhawaajiyey ninkan lagu magacaabo dabcan Jude Bellingham. Hay soo dhawaada saaxiib, aragtidiina ka dhiibta. Waa kana Real Madrid kalsoonida adduunka ay muujinayaan, macalinkii iyo sidoo kale ciyaaryahankaba sidaan quruxda badan u hadleen oo confidence ka muuqato. Koox deen lagu leeyahay uma eko. Habeen dambaa sugan doona Arbacada iyo ciyaarta ay gudaha garoonka la soo geli doonaan siday u hadlayaan. Hadday bandhig ahaan gudaha garoonka ugu muujiyaan, waxay noqon doontaa hadalka iyo inay iswaafiqi doono iyo bandhiga. Waxaa laga yaabaa inay weydiisin Arsenal aaw idhahdeen ustaadow. Arsenal weli waa saaxiibayaalo, waxaa waaye we are on our way ku hayaan, wadadeena kusii jirnaa. Hadda flight raacayaan, London ka baxooyaan, dhag waxay u socdaan Madrid. Markay Madrid tagaan oo ay sal dhigtaan oo isla markiiba gudaha garoonka tababar bilaabaan ayay press conference qaban doonaan. Laga yaabo saacad ama 2 saac kadib inay press conference qabtaan, intaas ma sugan karna. Marka hadda muuqaalkan waxaa leeyahay marka reer Madrid kusii baashaala, Arsenal bootada iyo waabsiga Ancelotti iyo Bellingham u hadleen wax kasii barta. Arteta iyo ciyaaryahanka u doorta press conference inay la qabtaan waa arki doonaa. Marka waa kaasaa Gunners, idima moogi mahane, waxaa idinkaa diyaarada soo saarantihiin, diyaaradaba soo saarantihiin, marka imaadiin le noo madan insha Allah. Markaan waxaan soo qaadanaynaa sheekooyin kale kubadda cagta jiro. Milos Kerkez oo garabka bidixi difaaca kaga ciyaara Bournemouth xulka Hungary, ciyaaryahankan season fiican uu qaadanaa. Hadal ahaan waxaa jirta ku aadan Liverpool ku biiraa. Saaxiibkiis wuxuu la midoobaa ninka lagu magacaabo saaxiibayaal ee tayada wanaagsan ee Szoboszlai oo isku dal yihiin, kabtan u ah. Ciyaaryahankan wuxuu waxaas idil waa ka warqabaa iyo xanta jaraa'idada ee daabacaya, laakiin xilli ciyaareedka wuxuu dhahay weli kulamo ay ugu dhiman kooxda Bournemouth, FA Cup aan ciyaarana ka dhawaajiyay semi final. Shaqooyinkaas marka ka gudubna kadib wuxuu dhahay ayaan ka hadlaa arrimahaas mahane. Hadda wuxuu dhahay FA Cup waa la reebaa, daar runta kaada waa la reebay. Maalin dhaweed waxaa reebtaba Crystal Palace reebsaan ka warqabna. Marka kulamo kooban u haray ciyaaryahankan wuxuu leeyahay marka xilli ciyaareedka balaha ii dhamaada kadib aan go'aan gaaray ka dhawaaji. Xilli la hadal inuu Liverpool ku biiraayo, lacag ahaana waxaa dultaal xidigan saan ka warqabna lacag gaarayso ilaa iyo dabcan 50 milyan lacagta euro ama 40 milyan oo pound ayaa lagu heli karaa. Dhinaca kale kooxda Milan waxay dalbadeen Roberto De Zerbi, laakiin haatan warbaahinta Faransiiska sida Foot Mercato kale waxay daabacayaan macalinka Marseille ma noqon doono tababaraha xiga ee kooxda Milan. Xitaa Gazzetta dello Sport warbixintan soo daabacayso in kooxda Milan ay ku adkaanaysa qaadashada De Zerbi. De Zerbi waa macalin tayo wanaagsan. Tababarahan waxay u badantay kooxda Marseille inuu ka tegi doono kadib markii maamulka iyo ciyaartooyda isku dhaceen. Macalinkii hore ee kooxda Brighton hadda waxaa la xilli ciyaareedka markuu soo ilaado ka tagaa Marseille, laakiin kooxda Milan ma qaban doono sida lasoo daabacayo. Waxay u badan tahay Massimiliano Allegri, macalinkii hore ee kooxda Milan u qaaday 2011 Italian Serie A isku wadaataha, inuu qaban doono. Dhinaca kale ninkii ahaa daawadayaasha qiimaha Thomas Partey waxaa la leeyahay Champions League Arsenal diyaaraddu la soo raacay, London uu kasoo tegay, Madrid imaa si kulankan uu kaga qayb qaato. Haddana waxaa leeyahay qandaraaska kula jira kooxda Arsenal dhamaadka xilli ciyaareedkan ayuu ku egyahay. Saa darteed waxaa leeyahay marka shabakada Marca ayaa daabacayso in kooxdiisii hore Atletico Madrid ay doonayso dib inay ugu soo celshaan garoonka caanka ee Wanda Metropolitano Stadium. Waa ka warqabnaa 2020 ayuu ka tegay kooxda Atletico Madrid, markaasuu ku biiray Arsenal. Waxay ku qaateen lacag gaarayso 50 milyan oo lacagta euro ah. Ciyaartooy badan oo qad dhexe soo qaateen sida.
Geoffrey Kondogbia kale, Lucas Torreira, Hector Herrera, Arthur Vermeeren, kulligood waxay ku fashilmeen inay buuxiyaan booskii uu baneeyay Thomas Partey. Marka hadda waxay rabaan in xilli ciyaareedkan gacanta ku dhigaan, inkastoo bandhiga ka dhexeeya Pablo Barrios iyo Rodrigo de Paul aad u sarreeya, haddana waxaa laga yaabaa kooxda Simeone wiilka lagu magacaabo Pablo Barrios inay kaashaan, maadaama kooxo badan baadigoob ugu jiraan, kadibna ay soo qaataan ciyaaryahankan tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Thomas Partey oo Sacuudi Carabiya dabcan xitaa la hadal inuu aadayo, laakiin waxaa la hadda waxay u badan tahay dhankaas inuu aadi doono, saaxiib yaal, Atletico Madrid ama kooxdiisa hore uu ku laaban doono ee sida lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee markii aan fadhino. Cahill, difaacii hore ee kooxda Chelsea, Gary Cahill. Cahill mala iloobi karaa? 2012 Janaayadu Bolton kasoo tegay Chelsea, lacag yar kusoo qaateen. Kadib markuu imaaday isla seasonkaasba dhammaadkiisa wuxuu la qaaday UEFA Champions League la qaaday. Kadib legend wuxuu noqday kooxda sanado badan u ciyaaray. Hadda wuxuu leeyahay Gary Cahill, Chelsea si xilli ciyaareedkooda u quruxsadaan waa inay ku guuleystaan, wuxuu leeyahay, Conference League. Lugtii koowaadna ka warqabnaa khamiistii hore Legia Warsaw waxay kaga soo badiyeen 3 gool 0 Conference League quarter finaalihiisa. Blues waxay u gudbi karaan semi finaalaha. Sidoo kale Gary Cahill wuxuu dhahay tayada ciyaartooyda hasta Maresca hadduu isku toosiyo dheh, waxa ku kalsoon uu ka dhawaad inuu ku dhameysan karo top 4, inkastoo hadda uu dhahay Chelsea dhibcihii toddobaadka hore toddobaadkan Ipswich Town ay ku lumiyeen iyo kii ka hore Brentford, qof kasta niyadjab uu galshay oo ku aadana kooxda Blues inaysan ku dhameysan karin kaalimaha afraad. Haddana wuxuu leeyahay dabcan Gary Cahill, kooxda ciyaartooyda haystaan kalsooni ha muujiyaan, macalinka garab istaagaan, waxaan ku kalsoon uu ka dhawaajiyay kooxda Blues inay soo bixi karto. Saasay tahay super computerka wuxuu leeyahay Chelsea kaalin toddobaad ay ku dhameysanaysaa, 31% chance waxay haystaan kaalin toddobaad ku gaari karaan. War super computer ka leexa kooxda Chelsea maxaa ka rabtaa? Anay afraad ama shanaad waa geen karaa Chelsea, laakiin maalin dhaweed ka afeefta sababta ee Maresca laiskuma hadleen kara. Gary Cahill wuxuu leeyahay horta Conference League qaada, then kadib wuxuu leeyahay waa la gaari karaa Champions League, rajadaas uu qabaa. Isna waa arki doonaa Blues xaalkeeda sida uu noqdo. Saaxiib, muuqaalkan intaas nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.